Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta Biji Media. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo la hadlaysa bulshada magaaladaasi Minnesota ayaa weerar lagu qaaday. Ninkaasi caddaanka waxaa hustay irbad markaasi uu ku buufiyey wixii lagu jiray ama wixii ku jiray irbadaasi uu ku siday lama garanayo qaabkeeda iyo nooceeda iyo ku talagalkeeda iyo wixii ka gaadhi lahaaba, taasoo ay daba carartay, weliba xitaa ay feer duubatay. Marka la eego qaabka iyo sida hawshaasi u socotay, waxaynu eegaynaa bal hadda dhibaatooyinka halkaasi ka taagan iyo ammaankeedu sida uu markaasi u dabacsan yahay, iyo markii dambe oo ay markaasi isku dayeen inay markaasi garbaduubaan xubnihii u qaabilsanaa dhinaca ammaanka, iyadoo maalin dhaweydna usoo jeedisay bulshada taageersan bal in ammaankeeda laga shaqeeyo oo wax weyn markaasi laga taro, maadaama xaaladeedu ay aada u sii adkaanayso, maalin maalinta ka dambeysa ay meel dheer sii tegayso oo ay sii markaasi durkayso ammaanka marka laga qabo inay markaasi kula noolaato bulshadeeda. Haddaba arrintan ninkan waxa uu fadhiyey safka ugu horeeya, iyada oo markii ay maraysay in ay iscasisho gabadha markaa u qaabilsan ammaanka dalkaasi Maraykanka, maadaama ay ICE tahay hawsha ugu ballaaran ee ay ka socoto dalkaasi Maraykanka. Run ahaantiina uu Trump halkaasi hawshaasi uu markaasi amar ku bixiyey in gobolkaasi laga sifeeyey guud ahaana dalka Maraykanka, oo uu hore ugu ballan qaaday markii markaasi doorashooyinka uu kusoo socday in uu ka yacni in dhammaystiri doono wixii markaasi gulatiya ayaan haysan waraaqo ama sharciyad ku filan, isagoo oo haatan ay marayso xaaladihii ugu adkaa marka la eego dhinacyada kala duwan ee markaasi soo taraya, dhinaca gaar ahaan ay nawadu ku dhacday oo ah magaalada Minneapolis iyo dhinacaasi Minnesota oo ah meelahay dadka Soomaalidu ugu badan yihiin, kuwaasoo ay noqdeen targetka keliya ee markaasi ka dhexeeya Trump iyo Ilhaan, waxyaabaha markaasi ay isku dhaafsanayaan dhinaca qoraalada iyo hawada. Warbaahinta Biji Media oo kule bal hadda wararka qaybteeda labaadna la soco, aanu soo qaadi doono baarlamaanka dalkaasi Soomaaliya federaal. Bal qodobka labaadna waxaynu ku dul istaagaynaa golaha shacabka loo yaqaano ama baarlamaanka ee dalka federaha ee Soomaaliya ayaa loo ballansanaa saaka inay mucaaradku ka oogaan halkaasi waxyaabo shaqaaqa markii uu keenay Xasan Gurguurta in xubno ama qeybo ka mid a maxaa dastuurka dowladdaasi ay leedahay oo la furo, iyada oo markii hore laysku haystay afar qaybood oo hore oo aan laga gaarin haba yaraatee wax go-aana, iyo maanta oo ay bishu 28 ahayd oo kusoo dhammaanayay kalfadhigani inay markaasi fasax galaan xildhibaanada golahu, taasoo uu doonayey in loo kordhiyo muddada oo halkaasi guddoomiyuhu doonayay inuu usoo bandhigo gacantaagna loo sameeyo, taasoo markii uu sidaa usoo galayba guddoomiyuhu aad halkan ka dheehan doontaan wixii ka dhacay meesha oon halkan kasoo gudbin doono buuqa iyo sawaxanka iyo siidhiga isqabsaday dhinacaasi oo aynu arkaynay xalay tole markii ay ka hadlayeen sideed xubnood oo ka mid ah guddida joogtada ah madaxdoodii iyo xubinta u qaabilsan iskudubaridka ay markaasi soo bandhigeen, taasoo saaka loogu ballansanaa golaha gudihiisa wixii ka dhici lahaa oo ay noqonayso in xitaa kuwii raacsanaa Xasan Gurguurte ay halkaa ka hadlayaan oo gacanka hadalka iyo siidhiga iyo feerku oo halkaasi laisku daldalaya ay noqotay in markii dambe lala baxsado guddoomiyaha golaha yacni shacabka ee dalkaasi federaha ah ee Soomaaliya. Daawasho wanaagsan.
Xildhibaanada gadaal jooga, idinkoo mahadsan, Senator Fartaag iyo Xildhibaan Xasan Yare, Xildhibaan Xasan, Senator Fartaag, Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan. Senator Fartaag, meeshaada fadhiisa adoo mahadsan, idinkoo mahadsan mudanayaal. Senator Fartaag, meeshaada fadhiiso. Xildhibaanada.
Saaka caadi maaha. Alla, maxaa waxa isu muuqmuuqda?
Maxaa jira saaka?
Waxaan caadi ahayn baa muuqmuuqda saaka. Innaba caadi maaha, waxbaa soo kuusan.
Ka xorta.
Maxaa laga wadaa?
Inta maanta joogto waa baarlamaankii xorka ah.
Xilliga
shaqada saxda yimi.
Mar dhow haddii oo wax iska bedeli waayo oda aadan waa una isteexaynaynaaye, waxaa weeye guddoonaan dooranaynaa, halkaas anaa fadhiisanaya.
Anaa fadhiisanaya.
Oda Xasanna madaxweynimadaas ka tanasulaya, qof daarooda uu siinaya, anoo Hawiyeena xaggaan fadhiisanaya.
Fooda caadi ka dhigaa meesha.
Saaka caadi maaha. Alla, maxaa wax isu muuqmuuqda?
Maxaa jira saaka?
Waxaan caadi ahayn baa muuqmuuqda saaka. Innaba caadi maaha, waxbaa soo kuusan, waxbaa iga soo kuusan xagga, waxbaa ka soo kuusan, dad badan baa waxbaa muuqmuuqda saaka.
Bulshada maxaa leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay, waa idiin maqanhaya, ii fadhiya.
Warageeda.
Hawl culus baa jirto.
Xildhibaankii, xildhibaanka.